Qasabku waa sidee? Waa in la dila miyaa gabadhii oo dil u meesha yimaado, xoog in wax looga qaato? Hadday umuurtu xoog tahay, arrintaana ay xaqiiqo tahay in gabadha xoog iyo qasab wax looga qaatay, wax dembiga gabadhu male, dembiga oo dhanna ninka ayuu ku wareegayaa. Laakiin haddii ayba iyadu nafteedu jaanis siisay ka war oo ay fursadda u sahashay, labadoodaba kafaarooyin baa laga rabaa, sawaa'an bisawa, si isku mid a baana labadooda kafaarada looga wada rabaa. Ayib, laakiin haddii iyada la qasbo, iyada kafaaro lagama rabo. Wa sawmuhaa saxiix, u fiirso, iyadoo galma dhacday ayay soonkeediina weli gabadha saxiix u yahay. Maxaa jira? Qasabka xugum kama ratib maayo, waa la qasbay, kafaarana dusheeda ma aha, soonkeediina waa u saxiix. Laakin alkafaaratu fi ljimac fi nahaari Ramadaan, masalada marka kafaara la bixin baan nidhi. Kafaaradana saddex shay baa og tahay in lagu sheegay cala tartiib. Su-aalaha dib u dhiga insha Allah, sii qoro markaan dhamayno muxaadarada wixii su-aalaha weydiiya insha Allah. Kafaaradu tartiib bay ku socotaa. Tartiib waxaa weeye in loo horumariyo cidqu raqaba hadday jirto, haddii aan la hayninna 2 bilood ayaa maaragtay la soomi, haddii kalena waxay noqonaysaa in 60 la quudiyo. Marka qofku karid bay ku xidhan tahay. Tan lama karo, waa la kari waayey, haddana tii kaloo labada bilood ahayna wuu kari waayey, waxay usoo hadhaysaa marka 60kii miskiin inuu quudiyo. Kuxliga waxaa la yidhahda indhakuulka, haddii qofku uu indhakuusho rag iyo dumarba, soonkiisa wax ma u dhimayaa? Waxba u dhimi maayo. Fuqahadu waxay yidhahdaan waa karaahi iyo waa fulaan, laakiin wax weyn kuma sugna fii asaxi qowlay alculamaa wey. Yani waa masale in la qiro weeye, khilaaf bay culimadu geliyaan, laba qowl baa ku jira, laakiin kan raajixa ah waxba u dhimi maayo soonkii, indhakuulku waxba u dhimi maayo. Masalada kaleoo ku saabsan tandiifu lasnaan wa xashwuha wa khalcuha, ilkaha lasoo nadiifiyo, kuwa la buuxiyo, kuwa la siibo, haddii ilkihiiba lagaa saaro dhakhtarkii markaa u tagto, intaasoo dhani qofka ma afurinayaan, ma afurinayaan. Laakiin waxaa lagula dardaarmayaa inuu qofku ka digtoonaado min ibtilaaci shayin min addam, inuu shay dhiiggaa kamida yacni liqo, inuu iska ilaaliyo ayaa lagula dardaarmi, laakiin wax dhibaato ah ma laha. Isticmaalu lmacjuuni alasnaan, ee cadaygan daawadan la isticmaalada aragteen oo lagu cadaydo, iyada nafteedu wax dhiba ma leedahay? Wax dhiba male iyaduna. Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa wuxuu dhahayaa waxaa fiican in gelinka dambe maalintii la iska daayo. Waa qowlkii fuqahada Shaaficiyada naftoodu sidaasay odhan jireen, gelinka dambe maalintii inuusan qofku waxyaabaha uu ka dhowrsado, laakiin masaladaa wax ku jaban ma laha. Hadduu qofku uu soon uu cadaysto wax mashaakila ma laha. Dhagaha iyo indhaha alqataraat, waxyaabaha la ysaga dhibciyo waad aragteen, goojooyinka iyo waxyaabaha dhagaha lagu shubo ama indhaha oo kale daawaa suuragal in lagu soo qoray, waxyaabahaas oo kale iyaduna waxba ma afurinayaan, walaa xaraj, wax dhibaatiina kuma sugno. Laakiin masaladaa midda ka gedisan waxaa weeye alqatratu fi lanf, sanka haddii wax lagu dhibciyo, sanka haddii wax lagu dhibciyo isagu ma banaana qof sooman. Maxaa jira? Sanku wuxuu manfad u yahay, afku u furan yahay, sanka iyo afku waa isku furan yihiin, sidaas darteed inuu maaragtay isagu ma aha in wax looga shubo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiiskii wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima, wabaaliq fi listinshaaq, waxaa la yidhi ku xeel dheerow istinshaaqa. Qomstaa waxaa weye markaad weysaysanayso inaad biyaha sanka ku jiido, waa kan lagu jiiday haddana laga soo rogo, alistinshaaq walistinhaar.
Marka kaas qofku inuu sameeyo waxaa la yidhi ku jiid oo biyaha sidaa ugu xeel dheerow, ilaa an takuna saa'iman, inaad sooman tahay maogi. Haddaad sooman tahay marka maxaa meesha ka soo baxaya? Sanka waxa galaa afka u gudbayaan way. Sanka wixii galaa afka ayay usoo gudbayaan. Qofkii uu ka qaalib noqdo mantagu, hunqaacada waxa la yidhaahdo iyo mantaga waxa loo yaqaano, qofka hadduu ka qaalib noqdo wax qadaa, yani waxaan ujeedaa yani qofkaas soonkiisii ma jabin, qadana laguma leh, waa sooman yahay. Shaygan kaa soo baxay adigu maadan keenin, laakiin isaga ayaa maaragtay yimid. Laakin waman istaqaa'a facalayhi alqadaa, sida raajixa qofkii laakiin iska hunqaaciya oo isagu sabab u noqda, afka intuu gacanta u rito hunqaacadii saa ku keena, qofkaas soomkiisii waa ka jabayaa, waana qada ayaa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdo alrucaaf, waa gororka waxa loo yaqaano oo kale, qofka inuu dhiig sanka uu ka yimaado iyo biyuhu inay qofka ku fakadaan, biyo saas oo kale isagoon isagu u qastin, baanziinkii oo kale iyo waxyaabihii aad garanaysaan ummadaha qaar baa afka ku jiidi jiray. Wadankii un hadda aad ka timaadeen waa idinkii wada markaad baabuurka lagu shubaayo la jiidi jiray. Waxyaabahaasoo dhan haddii ay hunguriga qofka ay u fakadaan bigayri ikhtiyaarin, isagoo isagu aan ugu kasin, fa kula hadihi lumuur laa tufsidu soom, intaasina soonka ma burinayaan, waxbana u dhimi maayaan. Halkaa marka waxaa kaaga muuqanaysa wixii uu qofku u qasto ayay noqonaysaa. Waxyaabahaas wax kamid a hadduu marka isagu u qasto waxay noqonaysaa inay afuriyaan. Masaa-isha kale oo iyadana lagama maarmaankaa in la ogaado, alistimnaa fi nahaari Ramadaan, masaladan dhalinyarta in iyagana loo sheego waa lagama maarmaan. Istimnaa waxa weeye alcaada siriyana waa la yidhahdaa, alistimnaana waa la yidhahdaa. Waa inuu qofku gacantiisa uu biyaha iskaga keeno, uu gacanta adeegsado. Arrintaa haddii ay dhacdo maalin Ramadaanna ay tahay, soomku waa ka burayaa qofka, wuu ka jabayaa. Haddii uu u camdiyo arrintaasoo u kas uu u sameeyo, manina ay ka soo baxdo oo manidu ay timaado, wa calayhi alqadaa, qadana waa laga rabaa. Soomkaas qofka waa ka jabay maalintaa haddii intaad gacantaada adeegsato sidaana biyo kaagaga yimaadaan, soonkaagii waa buray, qadaana lagaa rabaa. Khuruuju lmadyi bishahwa laa yubtil soom. Waxa la yidhahdo waxaa jira alwadi walmadyi walmaniy, saddexdaa arrimood ayaa u baahan in la kala farqiyo. Almadyi walwadi walmaniy. Manidu waa midaan hadda aan sheegaynay ood garanaysaan oo ku timaada dee qofka intishaar iyo maaragtay jimaaca iyo hawlahan gacan lagu soo saaray iyo hurdaha kusoo baxday waxyaabaha ay rabtaba ha noqotee, manidu midaas weeye. Waxaa jira madyi wax la yidhaahdo. Madyiga waa in qofka shahwo ay qabato, shahwadaas inuu qofku mathalan taqbiilkii oo kale, xaaskaagii ayaad shumiday ama waad la hadashay ama waad fiirisay, intaasoo dhan markay timid ayaa waxaa kaa yimid dakarka iyo farjigaagii baa wax yari ka yimid oon mani ahayn, qoyaanka ka yimaada qofka dareenkuna uu keeno oo noocaas oo dareenkaa ku yimid. Fii asaxi qowlay alculamaa, laba qowl oo culimadu masaladaa ka leeyihiin oo qolana leedahay wuu jebinayaa, qolana wuu leeyahay ma jebinayso, waxaa raajixa qolada dhahaysa soomka ma burinayo, soomka arrintaasi ma burinayso haddii ay kalaam iyo nadro iyo waxyaabaha noocaas iyo taqbiil iyo ay ku timaado. Laakiin haddii manidu soo dhaafta ka waran, jimaacba ma dhicin, qofkii manidii baa ka timid, shahweyna uga timid, xaaskaagii baad ama shumisay, damiad samaysay, waad la hadlaysay, erayaa la adeegsaday, wixii markii la sheeg sheegay manidiiba way kaa timid.
Caadi baad xaajadaadii iyo hawshaadii u gudatay, soomku waa ka burayaa qofka, sawaaun xasala can mubaasharatin aw qublatin aw nadar. Midkay rabtaba arrintaas ha ku dhacdo, ama shumin ha ku timaado, ama fiira ha ku timaado, ama labaashirid oo jirkooda istaabtay ha ku timaado. Laakiin ixtilaam waxaa la yidhaahdo inuu qofku isagoo hurda uun wax isku arko ama uu saas ugu fikiro, isagu waxba kaasi ma burinayo. Hadday manidu sidaa kaga timaado burin mayso. Qofka marka soonka lagu yeesho oo soon ruuxii uu ku waajibo, siduu rababa ha noqoto, qada uu ku yimaado fii qadaa'i Ramadaan, inaad israac.